Gabadhan Hindida ah waxa ay ka sheekeynaysaa dhibaatada haysatay muddada sannadada ah oo ay ninkan Soomaaliga ay isqabeen. Hadda waxaa lagu guulaystay in wakiilada dowladda Indiya u jooga dalkaasi Kenya ay haweeneydan ka soo jeeda magaalada Xaydarabaad ee waddanka Indiya ay ka wadaan Soomaaliya, taa oo la geeyey dalkaasi Kenya. Waxay shaaca ka qaaday in nolosheedii ay Soomaaliya ay joogtay uu ku jiray khatar inta aysan dib ugu laabanin magaaladeedii Xaydarabaad. Markii lagu guulaystay in Kenya la geeyo ayaa waxaa la sii geeyey dalkeeda Indiya, gaar ahaan magaaladii ay kasoo jeeday. Haweeneydan waxa ay ka sheekeynaysaa dhibaatada Soomaaliya ay ku aragtay iyo sidoo kale muwaadinka Soomaaliga ay qabtay oo isagu dhibaatooyin waaweyna marsiiyey. Haweeneydan magaceedu waxaa la yidhaahdaa Raxiima Unaysa. Waxa ay kala kulantay saygeedii Soomaaliga ah dhibaato weyn oo ugu geysan jiray gacantiisa. Waxay shaaci ka qaaday in ay guursatay muwaadinkaasi Soomaaliga ah maruu u safray waddankaasi Indiya, isagoo halkaasi u tagay waxbarasho. Raxiima Unaysa waxa ay shaaci ka qaaday in loo soo kaxeeyey Soomaaliya sanadkii 2017-kii, iyada iyo sidoo kale carruurteedii afartahaa. Waxay shaaci ka qaaday in ay kula midowday Soomaaliya saygeedii halkaasi waxbarashada u joogay Indiya, ka oo markii dambe sanadkii 2017-kii usoo kaxeeyey Soomaaliya. Markaasi markii ay yimaadeen, canug kale ayay ku dhashay gudaha dalkani Soomaaliya. Sheekada iyada oo sii socoto waxa ay leedahay: "Waxaan awood u yeeshay inaan dib ugu soo laabto magaaladeyda, balse hadda waxa iga maqan waxa ay yihiin afarteedii carruur oo iyagu weli aanan helin," ayay tiri. Raxiima Unaysa waxa ay sidaasi ugu sheegtay warbaahinta waddankaasi Indiya. Raxiima Unaysa waxa ay shaaca ka qaaday inay ku wargelisay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Indiya in ay iyadu lahayst ahaanay u ahayd ninka Soomaaliga ahaa ay ku qabay gudaha Soomaaliya. Sheekadu waa ay sii socotaa. Waxa ay leedahay: "Cumar Daahir Faarax waxaan guursaday sanadkii 2008-dii. Intii uu wax uu ka baranayay waddankaasi Indiya, halkaasi ayaan isla joognay, gaar ahaan magaalada Xaydarabaad oo aan 9 sano halkaasi aynu ku wada qaadanay." Raxiima Unaysa waxa ay sidoo kale ay shaaca ka qaadaysaa dhibaatooyin waaweyn oo ay kala kulantay saygeedii Soomaaliga ah. Waxa ay sheegtay dhibaatada inay ku bilaabatay bishii Abriil ee 2017-kii, kadib markii saygeedii Cumar uu usoo kaxeeyey Soomaaliya. Waxa ay tilmaam iyo sidoo kale muuqaal ay ka bixinaysaa deegaanka la dejiyey. Raxiim Unaysa waxa ay shaaca ka qaaday: "Markii aan nimaanay bishii Abriil ee 2017-kii, ninkaygu waxa uu u dejiyay," ayay tiri, "meel tuulo ah oo ku taal Galdogob." Waxay sidoo kale ay sheegtay in halkaasi aan ka ogaaday, ayay tiri, in saygeygii uu leeyahay laba xaas oo kale. Mid waxa ay u joogtaa gobolka Maharashtra iyo sidoo kale mid kale oo ku nool, ayay tiri, gudaha Soomaaliya. Dhibaatooyinkaasi anigoo ugu dulqaadanayay, ayaa waxa ay tiri Raxiima Unaysa, waxaan ka war helay in sidoo kale qaar ka mid asxaabtiisii uu soo duldejiyey, sida ay hadalka ay u dhigtay. Nolosha ayaa igu sii adkaatay, ayay tiri, sida ay ugu warantay warbaahinta waddankaasi Indiya. Waxay sidoo kale gabadhan Hindida ay leedahay: "Ma helin raashin nagu filan ama cunto igu filan," ayay tiri. Balse markii dambe waxaa saaciday, ayaa la yidhi, wakiilada ugu sareeya Indiya ee dalkaasi Kenya ku sugan, si awood loogu yeeshay, ayaa layidhi, in gabadhaasi dib loogu celiyo waddankaasi.